Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo cabsi xoogan oo la xidhiidha in dagaal culus mar kale uu ka qarxo degmada Beled Xaawo oo lasoo warinayay inay caawa ay ka taagan tahay magaalada. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidamo isugu jiro Liyu Booliis iyo Abris geeyey deegaanka BB1 la yidhaahdo oo Mandheero hoostaga, iyo ciidankan oo hubkoodii iyo saanadoodii loo dhammaystiray. Goorma ayuu Axmed Madoobe qorsheeyey inuu dib u weeraro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Muxuu Cabdirashiid Janan uu kala socdaa dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe uu ka wado qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Mandheera? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ah oo lagu abaabulayo deegaanka BB1 la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay colaada mar kale laga baqdin qabay inay dib ay kaga qaraxdo degmada Beled Xaawo, xaalka guud ee magaalada caawa waa sidee? Wax walba uga baahan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah maleeshiya beeleed hubaysan oo xoog kula wareegay degmo ka tirsan Puntland. Haddaba waa halkee degmadan? Waan idinla wadaagi doonaa. Sida mida waxaan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahayo fadeexadii ugu weyneed. Haddaba maxaa ka soconayo magaalada Muqdisho? Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaanu si gaara isku dultaagi doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo, cabsida dagaal ee magaalada laga soo warinayo, ciidanka Jubbaland ee BB1 isku abaabulayo, iyo xogaha sheegaya in Liyu Booliis ay qayb ay ka yihiin qorshaha abaabulka ee la doonayo in dib loogu qabsado degmada Beled Xaawo. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goorba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaarayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in duleedka magaalada Beled Xaawo caawa uu ka taagan yahay abaabul dagaal oo culus oo ay Jubbaland wado. Abaabulkan ayaa lasoo warinayaa inuu ka socdo deegaan la yidhaahdo BB1 oo u dhexeeyo magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo lasoo sheegayo in lagu abaabulayo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay kala yihiin ciidamo hore ugu sugnaa magaalada Beled Xaawo oo kadibna ciidanka dowladda oo Janan uu hogaaminayo magaalada ay ka saareen, ciidan cusub oo lagu biiriyey, kuwaasoo isugu jiro ciidanka Abris oo lagu xasuusto wacdarihii ay ka dhigeen dagaalkii Raaskamboni ee dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dhex maray, iyo ciidamo Liyu Booliis oo iyagu laftirkooda dagaalkii Raaskamboni ku jiray ayaa la sheegay in markaan Axmed uu soo dagaalgeliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe ciidankan uu deegaankaasi BB1 la yidhaahdo uu hubkii ugu cuslaa ugu qeybiyey. Waxaan hadda lasoo sheegayaa in la qorsheeyey goorta la qaadi doono weerarka dib loogu qabsanayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanka beesha Horsame la yidhaahdo ayaa hadda waxay qorsheynayaan, iyaga oo garab ka helaya ciidanka cusub ee Axmed uu ku qabay, inay dib ugu laabtaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, walow ciidankaasi qaarkood ay horay ay isugu dhiibeen ciidanka Janan uu hogaaminayo. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad ka ogaato xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka taagan? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidankan oo dhowrkii habeenii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu cutubyo ku biirinayay, cutubyo Liyu Booliis ay ku biireen, cutubyo si gaara loo abaabulay oo ciidankii kasoo baxay Beled Xaawo ay ku jiraan ayaa la sheegay in hub loo qeybiyey. Hadda ayaa iyaga oo Alqaadi uu hogaaminayo lasoo sheegayaa inay qorsheeyeen weerar kale oo magaalada Buulaxaawo ay doonayaan inay ku qabsadaan. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaaladda magaalada caawa waa ay kacsan tahay, iyadoo lasoo sheegayay inay ka taagan tahay degenaansho aan caga buuran ku taagneyn. Janan ayaa ciidankiisa waxa uu qorsheynayaa in uu mar kale heegan buuxa geliyo si uu kaga hortago qorshayaasha lagu abaabulayo duleedka Beled Xaawo, lana doonayo in Jubbaland mar kale ay ku qabsato degmada Beled Xaawo. Haddaba mis leedahay Axmed Madoobe mar kale ayuu dib u qabsan karaa degmada Beled Xaawo kadib markii uu soo dagaalgeliyey ciidankan Abris oo la yaqaano iyo ciidanka Liyu Booliis oo dagaalka qayb ka noqonayo?
Miyay u babacdhigi karaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa NISA ee uu ku duulaan tegayo Cabdirashiid Janan? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Buula Xaawana waa sidaasi. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddii aanu fiirino, maleeshiya beeleed hubaysan ayaa lasoo sheegayaa inay xoog ay kula wareegeen degmo ka tirsan Puntland. Haddaba koox maleeshiya beeleed ah ayaa lagu soo waramayaa in labadii maalmood ee ugu dambeysay ay heestaan xarumihii dowladda ee degmada la yidhaahdo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay xoog ay kula wareegeen. Haddaba maleeshiyaadkan ayaa si xoog leh ula wareegay xaruntii dowladda hoose, saldhiggii booliiska ee degmada Godob Jiiraan, isbitaalkii iyo sidoo kale ceelbiyoodkii, kaasi oo la sheegay in markii dambe ay ciidamada amniga ee Puntland ay kala wareegeen. Haddaba sababtay u qabsadeen goobahan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto cabasho ka dhalatay dhaawac soo gaaray nin ay isku heeb yihiin, dhaawacaasi oo la sheegay inay u geysteen ciidamada booliiska ee gobolka. Haddaba hogaamiyaha kooxdan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka baxday balan ay hore uga qaaday, taasoo ay ahayd in la daryeeli doono dhaawaca islamarkaasina la siin doono magdhow. Magdhowgii oo ay waayeen awgeed ayuu sheegay inay sidaasi kacdoonka u dhigeen, xarumihii dowladdana ay ku qabsadeen. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas xaaladda Godob Jiraan laga soo warinayo? Hoos noogu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inuu dhexda ka taagan yahay fadeexadii ugu weyneed. Haddaba maxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahayo fadeexadii ugu weyneed ee iibka hantida guud ee dalka, kadib markii dowladdu ay iibsatay dhismayaal muhiim ahaa oo ay ku jiraan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka, isbitaalkii Lansareti iyo meelo kale oo muhiim ah. Haddaba dhismayaasha caafimaad iyo kuwa taariikhi ah oo ku yaalo magaalada Muqdisho ayaa haatan qaarkood suuqa ku jira oo iib ah, qaarna goor hore ayaa la iibiyey, taasi oo ay muujinayso sida dowladdu wax xurmeyn ah aysan ugu helin goobaha daryeelka bulshada iyo ilaalinta hantida qaranka, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadkii magaalada Muqdisho ayaa ilmada ceshan la, iyagoo hooyooyin iyo aabbayaal ay intay warbaahinta kasoo muuqdaan ay cabasho yihiin, dowladdii ayay cabasho ka yihiin. Waxa ay ka cabanayaan waxa weeyey in goobihii laga barakiciyey oo dowladdii ay ka eriday, iyadoo sheegayso in dhul dan guud uu yahay, aysan dowladdu dib u dejin u samayn. Haddaba maxay kula tahay qodobkaas? Aragtidaada hoos noogu reeb. Fadeexadda madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ku saxan yahay in dadku dhulka danta guud uu ka barakiciyo xilligan, weliba goobo muhiim ah in dadka laga barakiciyo oo suuqiyo ay ku jiraan? Aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.